Wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar, oo uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa wasiirka kusoo dhaweeyey wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo soo dhaweyna ayaa waxaa loogu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, waxaana uu soo dhaweeyey wasiirka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo saaxiibada, waxaan soo dhaweyneynaa, waxaa farxad noo ah inaan saaka soo dhaweyno wasiirkeena cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, saaxiibkay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Marka sharaf bay noo tahay inaan wasiirka soo dhaweyno.
Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar, wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta soo gaaro magaalada Muqdisho.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf bay ah in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ii magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Magacaabistaas oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona soo dhaweeyey, iigu hambaliyey, iina rajeeyey inaan si fiican u gudan doono xilkaas muhimka ah. Waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo muqadas ah u baahan in mar walbaba ay u socdaan howlaha dowladda maalmeedka, sida amniga. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxay la mid tahay taas oo kale oo u baahan inay si joogto ah u socoto. Waxaan filayaa in aan rajaynayaa in waqtigan haray aan hawshii fiicnayd oo uu soo qabtay wasiir walaalkay safiir wasiir mudane Axmed Ciise Cawad aan halkeedii kasii wadi doono. Wax badan oo nuxur siyaasadeed ah halkan kama oran karo ilaa aan iska aragno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Wax badan oo shaqada ah kama hadli karo ilaa aan maro nidaamkii protocolka ahaa ee xaqiijinta baarlamaanka iyo dhaarinta xilka. Laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan aada ugu mahadceliyo wasiir Axmed Ciise Cawad oo tan iyo maalintii la magacaabay ilaa hadda aan xiriir joogto ah lahayn.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.